Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta iskugu yimid garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaas oo si heer sare loogu soo dhoweeyey garsoorka heerka caalami ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Soo dhoweyntan ayaa timid kadib markii garsoore Cumar Carte ay suurtogeli weysay inuu qayb ka noqdo garsooriyaasha dhexdhexaadin doona ciyaaraha koobka adduunka ee beri furmaya, maadaama uu horey uga mid ahaa garsooriyaashii loo soo xulay. Shacab, ciyaartooy, mas-uuliyiin iyo taageerayaal badan ayaa muujiyey farxaddooda ku aadan Cumar Carte, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay astaan qaran oo kor u qaaday magaca Soomaaliyeed, iyagoona sheegay inay mar weliba ay garab taagan yihiin. Dadkii ka soo qaybgala munaasabadda ayaa watay calanka Soomaaliga ah, waxayna ay ku dhawaaqayeen eryo lagu taageerayay garsoorka Soomaaliyeed ee Cumar Carte oo ka mid noqday shakhsiyaadka ugu magaca weyn garsoorayaasha Afrika iyo caalamka.
Aad umahadsantihiin runtii, qalbigaygaa bedesheen, like aadaa umahadsantihiin runtii. Weligay le waa xasuusnaan doonaa inaa Xamar meel kasto Soomaaliya iga imaateen, so wax weynay ii tahay. Thank you very much, aadaa umahadsantihiin. Hal mar calanka ruxa. Thank you.
Maxamuud Walbar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.